Somaliland, calanka Somaliland maxaa ka sheegaya walaalo? Gobolkii Banaadir oo aan ku noolahay oo intaan ku dhamaayo calankiisa sooma duubo lamana weydiiye. Maxay tahay cuqdada kugu jirto oo eebowo aad igu heebayso calankaas? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa asxaabteeda qaaliga, halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Sona Family. Anigu waa Farxiisoona, idinku waxaa tihiin dadkaygii. Soo dhawaada meel walbo joogtiin, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Gabartu waa gabartiinii, YouTube-ka waa YouTube-kiinii, idinku waxaa tihiin dadkaygii, madaxa ii saarantihiin. Soo dhawaad. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, share, like, commentiga waa xaggaaga. Haddii aad hore ila joogtay, sii sharaf ay iga mudan tahay. Share, like, commentiga hadda adiguna waa xaggaaga. Maanta muuqaalkeena muuqaalada wuu ka duwan yahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Somaliland. Hadda maxaa Somaliland ka rabaa? Ma ahan marba haddaan Somaliland soo qaato inaan aflagaadayn rabo ama aan wax u dhimi rabo. No, taas ma jirto. Soo dhawaada, gabartu waa gabartiinii. Reer Somaliland aad iyo aad aan u jeclahay, waa dad walaalaheena, waa gobol ka mid ah Soomaaliya, waa maamul ka mid ah maamulada maamul goboleedyada Soomaaliya, laakiin iskood isku magacaaba inay dowlad yihiin. Soo dhawaada. Waxaa jiro ruux xataa reer Somaliland dhan ma wada haysto. Aniga Somaliland way wada badan yihiin, laakiin waxaa haystaa dadka Hargeysa, reer Hargeysa oo macnaha hadda caasimada degan amba caasimada faamilkiisa ay degan yihiin rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jiro ruux ila soo xiriiray oo igu yiri Farxiizona miya ahaa, xitaa qoraalkiisa idiin akrinaya. Ruuxaasi waa ruux qurbo jooga, wadankii ma joogyo. Wuxuu yiri: "Assalaamu calaykum." Horta intaana muuqaalka aanu guda gelin, waxaa idinka codsanayaa videoga inaad u share garaysaan 80% reer Somaliland inay videogan daawadaan, sababtoo tahay aniga wiilkan jawaabaan u waayay, iskaga aamuse ilaa had jawaab iga sugaya. Waxaa ugu jawaabana ma aqaan. Sababtaa saas u dhahaya ma ahan in go-aan la-aan aan ahay amba maaragtay, ma ahan sababta sidaas. Yacni qoraalkiisa wuxuu yiri: "Asalaamu calaykum, waa ku salaamay, aada iyo aad ayaan kuugu xidhanahay YouTube-ka, marnaba calanka Somaliland kuguma arag dowladda barakeysan," uu yiri. Ka aamusay oo ma fahmi waayey muxuu damacsan yahay. Isdhahay wicitaan igu soo wareeriyey, isoo waco, isoo waco, isoo waco, isoo waco. Qof qurbo joogo waaye. Waqti alaala waqtigu soo wacayn waxay u badneed waqtiyada aniga aan jiifo ama waqtiyada aan shaqada ku jiray u badneeday, maadaama asiga wadanka uusan joogin, uu jadwalka Soomaaliya uusan la soconin. Halow uu isoo yiri 4 saac habeenimada, 5 saac oo daqiiqado dhiman camal uu halow isoo yiri. Wacalaykum salaam, soo dhawow walaal aa dhahay. Ileen jawaab looma hayo soo ma. Asalaamu calaykum ta su-aalaa la socotay, jawaabaan u waayey. Marka calaykum salaam, soo dhawow walaal bisaa iska dhahay. Maraan seexday oo 5 saac iyo 17 daqiiqo ee ahayd soo wacay. Subaxdii waagi markii uu baryay baa arkay wicitaankiisii iyo qoraalo kale uu soo raaciyey, uu dhahaayo cod uu soo duuba, xataa cod adi wuxuu iisoo duubay aan la yaabay markii aan dhageystay, laakiin codka ma rabo inaan idin maqashiiyo, waayo waxaa laga yaabaa in faamilkiisa ay halkan ka aqoonsadaan codkiisa. Ma rabo inaan codkiisa aan maaragtay idinla wadaago. Haddana wuxuu yidhi: "Waan ku salaamay, weli kuguma calanka Somaliland." Wuxuu dhahay: "Waan ku salaamay, weli kuguma calanka bisu ku egtay, laakiin kuguma arag," uu ka rabiyey calanka Somaliland. Dadka reer Xamarka ah, dadka wuxuu yidhi reer Xamar dadka xigaa tahay, dadka reer Xamar dadka xigaa tuhuu dhano, macnaha reer Xamarkaa xigtaaba, dadka reer Xamarka dadka xigaa tahay. Wuxuu yidhi markaa Soomaalidu waxay ku jirtaa, uu yidhi, waxaan rabo ila doon, waxaad rabtidne aan kula doono. Yacni hadalkaas mahmaaydaas uu soo qaatay uu igu dhahayo waxaan rabo ila doon, waxaa rabto aan kula doono, macnaheedu waa calanka Somaliland ayaan rabaa, waa inaa ila doontaa. Wax kale ma ahan hadalkiisa. Wiilkaas horta marka hore jawaab waa u la-ay oo calanka Somaliland kuguma arag markuu yiri, waxaa qalbigay kusoo dhacday Inaan dhaho calanka Somaliland waa gobol, anigana calanka gobolkeyga haystaa, yacni gobolkaas kama soo jeedo inaan dhaho aan damcaatan. Waxaan isdhaha qofkan waa kugu xiran, wuu ku dhahoyaa, waa ku taageera, waa ku dhahoyaa. Xoogaa mar ma wanaagsana, moogtaa, qofka bini aadamka ah wixii adiga maskaxdaada ah inaad la aado ma wanaagsana. Ma marka qaar waxaa wanaagsan inaad wax la kala harto oo qofku marba duu waa ku taageera, waa kugu xiran, asxaabtaada kamid ah uu ku dhahayo, xoogaa xushmad gaar buu leeyahay, xushmad gaar buu leeyahay, waayo waa qof ku support gareeyo, kula socda, ku daawada, waxa tiraa ku og, wax walba kula socda, ku ilaaleysanaya. Maxaa dhihi kartaa muga hadduu aflagaadi igu soo geli lahaa? Inaa iska aflagaadiyaan block iska saari lahaa, laakiin aflagaadi iguma soo gelin. Wuxuu igu soo galiyey: "Asalaamu calaykum, waan ku taageeraa, kugu xiranahay, dadka kugu xirana kamid ahay oo reer Somalilandka, calanka Somaliland wayaan kugu arki waayey." Maxaa ku jawaabi lahayd saxaabay? Jawaabtaa u baahanahay aniga. Haddana horta jawaabtaas waa waayay markii hore. Wacalaykum salaam, soo dhawo waan iska dhahay, waan iska seexdaybo. Waxaa kuu soo hartay dadka reer Xamarka ah dadka xigaa tahay markuu yiri. Markaas xoogaa xanuun yaraan dareemay, xoogaa reer Xamarka waay ah oo xigi waaye. Anu reer Xamar soo maahi, anu intaa ku dhash, ani Muqdishaa ku dhash, Muqdishaa ku koray, Muqdishaa ku barbaaray, Muqdishaa ku waxbartay, Muqdishaan ku dhalay, ilaa hadda Muqdishoan ku noolahay. Waxaa ah qoftan weligeed Muqdisho safar uga bixin, safar baadii maahane safar meelo kalea qoftan weligeed Muqdisho uga bixinaan ah. Muqdisho haddaan ka baxa, ani Shabeellada Dhexe aadahay, waa baadiyo. Beled haddaan soo aadahayn, Muqdishoa ku ekaay. Muga aabo muga anaa dadka reer Xamarka dadka xigaa tahay, anaaba reer Xamarkii ahee. Haddana kaaga darantii waxaan damacay inaan dhaho dadka reer Xamarka dadka xigaa tahay aa igu dhahday, calanka gobolka Banaadir xataa sooma dhigo, sooma duubo. Meesha aniga aan ku dhashay, ku dheeraaday, ku dhaqmay, ku ilmo dhalay, calankeedii aa la ahaa bil dhalata camal u raadiyooya, calankeedii aa la ah. Qof walba oo ifiirsanaa calanka gobolka Banaadir ii heli karo, codsi waa yahay ii keeno. Dhowr qof waa ka dalbaday, waa ii keeni waayeen. Xitaa ciyaarihii maamul goboleedyada maalinkii finaalka ee ahayd waxa uga baaqda waxay ahayd calan la-aanta oo gobolka Banaadir ay haysatay. Waa iska joogay. Muga wuxuu dhahay calankii Somaliland, calanka Somaliland maxaa ka sheegaya walaalo? Gobolkii Banaadir oo aan ku noolahay oo intaan ku dhamaabay calankii sooma duubo, lamana weydiiyey. Maxay tahay cuqdada kugu jirto oo eebowo aad igu heebayso calankaas? Mug waxaa isiri muga calanka Soomaaliya qaadatiinan calankiina soo qaadaha ma tiri. Haddana waxaa isiri war iskaga aamus, shaag xunshubaa ka rayse, waa iskaga aamusay. Marka ruuxina hadalkii oo iga dhaafi laayahay, su-aashii oo isoo weydiiyo waaya igaarkaase, bal maxaa ugu jawaabaa? Jawaabtii aan u baahanahay maxaan dhahaa? Calanka Somaliland maxaa u xira la'dahay, usoo duubi la'dahay oo usoo dhigi la'dahay oo idhow dadka reer Xamarka dadka xigaa tahay? Horta dadka reer Xamarka dadka xigina ah beentaa maahan oo anaaba reer Xamara. Aniga Hargeysii Muqdisho dila isku kay garab dhigo oo saas liidho, Muqdisho aa xigaa. Jiritaankayga Muqdisho, sinjiideyda Muqdisho, meesha maarata kusoo koraa Muqdisho, meeshaa ku dhaqmaa Muqdisho, meeshaa ku ilmo dhalaa Muqdisho. I'm from Muqdishaawi, I'm from Muqdishaawi. Muga walaalayaalow, ninkaas jawaabtaan sii lahaay halii soo raadiyo. Gabar calankeedii gobolka ee ku dhalata la ninkii calan gobolka la weydiihayo jawaab loo haayo ma jirtee. Laakiin qofba meelaa u daranaa layiri, qofba meelaa u daran. Asaga calanka Somalilanaa u daran, aniga kii gobolka Banaadir aan baadi goob ugu jira haa ii daran. Wala layskama warhaayo. Waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. YouTube-ka haddii aad ku cusubto, waxaan ku leeyahay subscribe, share, like, commentiga waa xagaaga. Wiilkaas jawaabtiisana waxaa waa idinka sugayaa. Reer Xamarka ama reer Muqdishaawiga maxaa ugu jawaabaa? Laakiin no aflagaadinaha soo qorina. Wixii ugu jawaabi lahaa laydinka rabaa. Reer Hargeysa sidoo kale idinkana maxaa ugu jawaabaa? Idinkoona qalad iyo arkeenina. Reer Somaliland isku duuban, idinkoo qalad iyo arkeenina.
Maxaa ugu jawaabaa ruuxaas? Maxaan dhahaa? Adugu calanka reer Xamarka ma xirataa ma dhahaa? Oo calanka gobolka Banaadir ma wadataa ma dhahaa? Maxaan dhahaa? Calanka Soomaaliya adoo xiran ma imaadaa ma dhahaa? Ilaan anaga calanka Soomaaliya dadka dhan uu ka dhexeeya, gobolada dhan uu ka dhexeeya calanka Soomaaliya, laakiin calankan gobolka Banaadir aaba luuq ku jiraba, calankii Muqdisho oo dowladii hoose aaba luuq ku jiro, qof aqaantad jirin, suuqyada laga helaynin, hadaa oysan aada helaynin, inaa dadka maaragtay gobolka u daba fadhiisata maahan, si kale aada ku helaynin. Walbal muga share-ta, like-ta, comment-iga waa xaggiina. Waan idin salaamayaa. Videogiisa xiga, amaano Allah, amaano Rasuul. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato, habeenku ha idin wacnaado, waqti walbo idinta ha idin wacnaato. Videogan videogiisa xiga, amaano Allah, amaan Rasuul. Ciao ciao.